Walaalayaal, marka hore naftayda itaalka daran leh iyo nafihiinnaba waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Taasaynu aakhiro iyo adduunkaba ku liibaanaynaa. Walaalayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala, maadaamay khudbaddeenu ku saabsan tahay qofka muslimkii inuu qofka muslimka ah ee kale inuu u naseexeeyo amba uu la taliyo, waxa wanaaggiisu ku jirana uu u sheego, waxaanu waxba ka faa'iidan amba dhibi ugu jirtana inuu kala taliyo. Waxaynu insha Allahu tacaala arrintaa markaa saddex amba afar qiso oo ku saabsan waaqicigeenna nimaka dhacay ayaynu insha Allahu tacaala wadaagi doonaa oo aad u xanuun badan. Walaal, qofka muslimkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayo wuxuu yidhi: innama almu'minuuna ikhwa. Dadka walaalihii amba dadka mu'miniintii waa walaala uun, iyagunbaa walaala ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam addiinu nasiixa buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex goor markuu ku celiyey, waxay dhahen saxaabadu, waxaanu ku celiyey u tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi diintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u tahay, iyo kitaabka laga sunna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhammaan ummadda oo dhan. Saa awgeed qof kasta oo mas'uula amba ummadda wuxu haya amba ummadda ay u imanaysaa waa mas'uul la weydiin doono haddii aanu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqanin, oo sida markaa isagu uu isleeyahay waa dantaa ugu jirta aanu maaragtay aanu da ugu sheegin wixii, amba aanu ula talinin, amba aanu waxu siinin. Ninka madaxdii waa mas'uul la weydiin doono, aabbuhu waa mas'uul la weydiin doono, waana naasix oo wax wanaaggiisu ku jira carruurtiisa iyo qoyskiisa iyo cidda mas'uulkay buu u sheegayaa. Sidoo kale ninka wasiirka iyo maayirkaa iyo ninka maaragtay madaxweynaha iyo ninka xil kasta oo ummadda u haya waa mas'uul, waana la weydiin doonaa. Sidaa uu ka maaragtay uu la doonayo hadduu uga jawaabi waayana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa markaa kala xisaabtami doona. Dhakhtarku waa mas'uul, waana mas'uulada hadda jooga mas'uulka ugu khatarsan baad u malaynaysaa, yaan u malaynaya, sababtoo ah dee hadda intaas oo naf oo xanuunsanaysa amba maaragtay cabanaysa amba meel xanuunsan amba maaragtay sakaraada amba si ah ayaa u imanaya. Saa awgeed waa inaanu bac maaragtay kiniin loo dhiibine qofka wixii markaa ilaan qofku hadduu dhakhtarku dhakhtar muslima yahay waa inuu is-ilaaliyaa, waa inuu waxa maaragtay anfacayo qofkana kula dadaalaa, wixii aan anfacayna uu yidhaha waxaan kuma anfacayaan meel hebla amba meesha saasa amba sidaa iyo sidaa yeel. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: waladiina liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ila waxani waa ammaano ummaddaa lagugu aaminay, waa dhakhtarnimaad soo baratay, jidhkii bini aadanka ayaa laguu soo bandhigay, nafaad badbaadinaysaa, Ilaahay kugu badbaadinaya subxaana wa tacaala. Markaa waa inuu aada isu ilaaliyo. Markaa jidhka haysargeliyaan maanta hadday dhakhaatiirta joogo waxii jooga iska adkaystaan. Maalmo dhoweyto waxaa bulshada maaragtay aad kala socotaan inan yar oo indhuhu xanuunayaan in loo geeyey dhakhtar.
Dawo uu siiyey indhihii bay ka soo dhaceen. Se hooyadeed tilmaantay, waxay tihi markii aan ku shubay ayaa waxay tidhi hooyo indhuhuba way ololayaan. De innaguna waxay naqaanaa marka dawo lagu siiyo waxaa la hadduu ku xanuunsado, haa xanuunkii bay taabatee ku celi baa la idhaha, u adkayso soo maaha, waa lagu celiyey marka khalaas raaxa, markaa waa tegeen indhihii. Markay ku soo noqotay ee hawshii uga warrantay, de isagu waa dadaalo, waxaa yidhi, wuxuu yidhi dee anigu wuxu tar baan islahaa, laakiin dee waxbay yeelaysaa ismaan lahayn, laakiin halkaa lagama qaadayo. Ummadda kale waxaa laga yaabaa khaatiirta kale haddii uu khaldamo qofku amba dawadan uu keenay wax ka yimaadaan oo dhibaata qofkii kale ay ka badan timaado, wasaaradda caafimaadka iyo cidda ku hawlaba u yimaadaa. Kadib dabeetana dawadii uu siiyey baa la isla eegaa, dawadaas hadday markaas saxtay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dee sidan kaga dhigay qofkan, dee tacwiid baa loo raadiyaa iyo sidii xaaladiisa loo qaban lahaa. Laakiin adiga waxaa lagu leeyahay markaad hawshaada qabsato kadinka noo dhaaf. Tiraba laba goor amba saddex goor baan anigu arkay qiso noocaas oo kalea. Gabadh meelaheenna ka dhow, hooyo meelaheenna ka dhow ayaa waxaa way kici kari weyday, dhabarkee kici kari weyday. Dhakhtarradan waddanka joogo dhakhtar ka mid a u tagtay, waxay tidhi waa la baadhay, MRI-gaa la geliyey, jeekikii markii loo dhameeyey waxaa lagu yidhi lafahaagaasoo isku daateen, waa lagaa gurayaa, caag baa lagugu gurayaa, dee kuwii loogu talagalay saa ku soo diyaargarow, lacagtana la kaale. Waa soo noqotay oo laga shubay lacagtii, waa laga guray, waa lagu guray, khalaas. Kadib baadhitaankii dambaa lagu ogaaday inay tiimbe lafood haysa basiita, lacagna looma celin, lafaheedina waa laga guray, xanuunkiina de wuu joogaa uun. Accountability-ga la sheegayaa mee markaa yaa wada xisaabtamaya? Waa qiso labaad soo maaha taasna. Mid saddexaad, maalin dhoweyd waxa dhacday dhakhaatiir ka mid a dhakhaatiirta waddanka ayaa nin loo geeyey. Waxaygu had iyo jeer hadduu carabku igaga dhaco arrintaas waa halisa, bal iska ilaaliya. Waa laga yaaba waan iska ilaalinaya, laakiin dee fadeexad bay noqonaysaa. Laakiin qisadu baan idiin soo gudbinaya anigu si qofku dee maaragtay bal wuxu dareemo. Dhakhtarkaas dhakhtar ajaanib u ahaa, laakiin wuu ka wanaagsanaaday dhakhaatiirteenna kale. Waa kii adiga aan ahayn, een xataa muslim mu ahayn, hauba soo lacag doonto waddankoo dee waddanku u arkay in la boobaaye, laakiin wuu kaga fiicnaaday kuwa kale. Khaladkii uu galayna wuu ka falceliyey. Waxaa loo keenay nin nabar ku yaallo, waa la baadhay, qalliin baa wuxuu yidhi waxaa lagaa jarayaa nabarkaas, waa lagaa goynayaa, boqolkiiba intaa kansar buu u dhow yahay, aduu kumay kalsoonaan, laakiin nabarka waa in lagaa soo gooyo. Waa la qalay, nabarkii waa laga soo jaray. Kadib markay qalliinkii galeen ee qofkii nin walba qofkii dhinac walba laga dalooliyey ee qalliinkii maarata hawshii dhammaatay ayaa la qaaday dheecaankii, waa la diray. Waxay dhahdeen ninkan tiimbe baa haysta bes, ninkan tiimbe baa haysta.
Dhakhtarkii baa loo keenay. Yacni dhakhtarkaas wuu ooyey. Wuxuu yidhi runtii waxay ahayd buu yidhi de inaan sugo baadhitaanka, inaan sugo marka baadhitaankaas ii yimaado inaan de marka hawsha galaaba ahayd buu yidhi. Marka $5,000 baa lagu qalay. Shantii kun wuu celiyey. Markuu shantii celiyey wuxuu yidhi wax kharash ku baxayana anigaa qaba. Inta yacni uu ninkaasi haddii dee aan Ilaahay tiisa ka dhigin, waa dhakhtar aan Soomaalina ahayn, muslimna xataa ahayn. Adiguna Soomaaligaagii muslimka ahaa, kula luqadda ahaa, kula dalka ahaa, kula waddanka ahaa ayaad cunaysaa habeen iyo maalin, aanad xataa kelmad naxariista ku odhanayn. Taasna waa mid. Tu kale, nin baa aanu jaarnay ayaa wuxuu yidhi waan gemi waaye, qofa cunbaa halkaasunbaa waxun se wax saxanaya, waa afka mar keliya xataa indhuhiisu geyn waaye. Isbitaalladu ku wareegay, dhakhaatiirtii waxay ku yidhaahdeen, intaasoo dhakhtar baa iskugu timi, waxay ku yidhaahdeen waxaad cuntaa dawada tiimbeedaanu kugu jitaabinayna, xayawaan baa markaad cunto kadib waxaynu markaa ogaan doonaa, muddaynu eegaynaa, kadib aynu markaa sheekan labaad qaadayna. Dee ninkii markaa dee Ilaahayna u waafajinaya qof dee maarata soo jeeda laftiisa u ahaado, dee wuxuu yidhi maxaa igu siinaysaano, way xanaaqeenba. Xataa ninkii damiinka isku qoraayey uu munaarad lahaa wuxuu yidhi anooba damiin ahaayoo dhakhaatiirta soo kalifee, maxaad iiga hor timi? Etoobiyadan agteenu tegey, Herar weliba inaanu dhaaf, Herar baa fal iigu yidhi. Wuxuu ku yidhi jeek horta markaan wuxuu yidhi sidaa cusbitaalka u galay ayuu irbad yar igu muday buu yidhi. Horta waan gabay ninkaygaa seexanba muddada dhinacaan seexan markii umaan gabay buu yidhi. Saas yidhi malaa waa xumad jabinoo de way ku muquurisay. In yar kadib subax galabta ii kaale buu yidhi. Markaa galabta waan ku noqday, wuxuu yidhi hungurigaagaa kan cuntada marto meeka kale ayaan yaroo caabuqa yeeshay buu yidhi, waxaad cuntay amba waxbay kaa raacay buu yidhi. Saddex midhoo kaniin ah ayuu siiyey buu yidhi, talaata xabaat faqad, saddex ka liq, saddex ka liq maaha hadda, saddex midh buu siiyey buu yidhi. Wuu yidhi saddex sho noocaasa kala liq buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu ka siiyey. Laakiin dee qofkan itakiska idhahda waxay idhahdaan qiyamka wuxuu ilaalinayaa dhakhtarnimadu isagu ilaalinayaa, isagu maali cilaaqa wax kale, hadduu doono waa krista, hadduu doono wuxuu doono ha noqdo, muslim hadduu doono wuxuu, laakiin isagu wuxuu eegayaa ninka kale dhakhtarnimadu eegaya. Innagu dhakhtarnimana eegi mayno, islaamnimana eegi mayno. Mas-uuliyad baa dadkani waa dadkaagii kaa saaran eegi mayno. Dhakhtar baan imaasaa ku yidhi warniyo kiniinkii aad siisay ana beri aad u xanuunsaday, waliba dhakhaatiirta loogu jeceliya waddanka wey, dawadii aad siisay wax alla wax waan wax xataa ma xataa wax allaale wax inaan dabasocyo kala kargaramay aan ku yidhi. Anuma waxaan ku yidhi buu yidhi anigu waad bogsanaysaa waan ku yidhi. Intuu saa isu dhuftay Kii kale Itoobiyaankan u tegay Kiristanka ahaa, hadda Islaam mu ahayn ninkaas. Ninkeena walaalkeen wuxuu ila hadlayay 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa mid ahaan oo uu ihiifayo. Ninka kale wuxuu ila hadlayey, waan saacadda waan eegay, waxaana garanayay ma 30 daqiiqo ahayd mise 28 ama 27, adigu bar wax ku dhow buu ila hadlayey. Kuyuuguna wuu ka dheeriyey intaa tiimalaa dee adigu ilaa iyo wuxuu gaadhaya halkaasoo kale. Safka haddii saa loo tiriya wuu ka badan yahay. Qof kastoo iga horreeyana waan eegaya, amba 20 daqiiqo ku jiray amba 25 daqiiqo ku jiray, leanna wuxuu qofkan uu qancinayaa. Markuu qofkan qanciyo uu hawshiis wixii uu tus maaragtay tuso kala tuso, ayuu dabeetana hawshiisa qabsanayaa kale. Laakiin sida adhiga soo daah, soo daah, jalalalam soo daah, sida adhiga soo daah la horaayo een waxba qofka loo eegeyn, een il naxariista lagula hadlay, waxa ugu daran kuwii Soomaaliya ay maaragtay gelisay, quwaddana gelisay, lacagtana gelisay, maskaxdooda gelisay, ee iyagu wax bareen ayaa waddanka ugu daran. Intaasi waa guud mar, laakiin qisaska aan arkay aad bay fara badan yihin ee waaqicigaan arkay maaha wax layga sheekeynaya maaha. Waxani waa waxaan taabtay anigu arkay. Waxaanu leenahay markaa waxay tilmaamaysaa kulli wax alla waxaas waxay tilmaamaysaa mas-uuliyad darro. Qofkan inaanu dareensanaynba ummaddan inuu mas-uul ka yahay, inay mas-uuliyad islaamnimii saaran tahay, dadkan uu shaqaynaya inay dadkiisii yihiin. Wixii uu garan waaye inuu yidhahdo waxaase waa kasar, wasaaradda la hadlo. Laakiin hadduu yidhahdo ka shaqaysto maadiya noqoto keliya, qof la laalaada oo waxba ku nooleen baa loo gelinaya sa le haddaad intaa bixin iska tag, maxay taraysaa markaa dhakhtarnimadiisu? Meelaha qaar markaan waraysta waxay idhahdeen dhakhtarku haddii aanu u shaqaynin sidii loogu talagalay wasaaratu sixa amba wasaaradda caafimaadku, amba uu khalad galo, khaladadii loogu talagalay dhakhtarku inuu galo ka badan hadduu galo, ila waa bini aadan, qofku wuu khaldami karaa. Laakiin hadduu akhtaadiisu ay akhtaa faashila noqoto, amba dowladda uu ugu shaqayn waayo volunteer iyo maaragtay dee si mutadawacnimo uu ugu shaqayn waayo qaybtii laga doonayey, ruqsadunbaa laga qaadaa, liisankumaa lagala noqonaya. Waxmaa leeyahy adhigaaga doonaadeer duca kugu dhacday, shacabka ka mid ahaw. Dabeedna kuwan liisamada laga qaada waa kuwan malaa innaga inoo imanayaan si qiyaastii. Waxaas waa ku waxaanoo dhakhtaroo dhakhtarey noo soo bahal doonanaya maaragtay, waxaas waa kuwii liisamada laga guray. Marka wasaaradda caafimaadku dee waa inay dhakhaatiirta la xisaabtanto, waa inay mas-uuliyadda saaran ay dhakhaatiirtan ogaato, waa inay dawadan laga iibinayo ee aad mooddo inaanay islaaniya eedda xanuunsan soo maalin dhigtoo tegey ayaa ku yidhi eeddaa dhakhtarku geeyo. Markaasna waxay ku tidhi markaa mar baa isha u qallay, markaasay tidhi kee eedda keebaad ii geynaysaa? Taangiguu ka soo daraalmaya kuwii igu shubaayey. Waxay tihi waan isku shubaa baraf qabow mooyaane, biyahaasoo qabow waan ku shuba mooyaane wax kale kamaa dareema bay tiri. Yani markaa dee iyadu isla reer miya waheedo, yani waxay ka warramaysay uun dadkiibaa dee dhegtooda waxay ka badatay waxan waxba maaha, waxan waa sidan, waxan waa sidan. Marka in ay dhakhaatiirtu dee dhakhaatiir fiican baa jira oo mas-uuliyiinaa jira oo itaalkooda dadaalaya, laakiin waxa maqan dheelitirankii kale dhinaca kale ee wasaaraddii caafimaadku. Waxaana taytal maaha, wasiirow taytal ma tihide, taytal meel jooga ma tihi, laakiin taytalku amba ciwaanka aad ku shaqaynaysaa waa inuu noqdo ciwaan ummadda wixii aad kula xisaabtamaysa iyo shaqada lagaa doonaya inaad qabato. Oo haddii dalka dawo xun la keenayo aad sheegarayso, oo laababka iyo wixii wax ku hagaagayaan dee aad mas-uul iska saartaan. Haddii kale dee dambaskaasunbaa laynoo miisi doonaa oo kolla wixii doonaa ayuunbaa laynaga iibin doonaa. Qofkana ina sida ariga lasoo horiyin baa lasoo hori doonaa. Dabeetana qof walba inta maxaa bahal caaga loo geliyo, laf caaga loo geliyo, isagoo tiibi hayso ayaa la odhan doonaa soco, warqadda baxsana waa loo miisi doonaa.
Dabeetana meel allaale meelay ummaddaas habeen walba malaayiin bay saas ku dhici doontaa, dabeetna ummaddu way baabi'i doontaa, leanna caafimaadku waa meelaha ugu halisaysan, ummadduna waa meesha ay ka tamarisaa. Waa inuu caafimaadka iyo maaragtay biyaha iyo laydhka iyo waxyaabaha asaasiga ayay ku jirtaa, qaybaha asaasiga ah ayay ku jirtaa. Marka walaalayaal, dee fariinta aynu faraynaa waxa weeyaan inay wasaaraddu ay qabato hawshii loogu talagalay, oo dhakhaatiirta noocana dee bal in lala hadlo, oo haddii si fiican loola xisaab lala xisaabtamo dadka maaragtay laftooda, culimada iyo waxgaradka laftooduna bal inay barnaamijyo maaragtay ka warramaya dee qofkana mas-uuliyadda saarayn iyaguna qabtaan, iyaduna waa lagama maarmaan baan isleeyahay. Sababtoo ah waxaad mooddaa wax naxariisaba inaan hayninba, wax naxariisaba inaanay oolinba baa la meesha dhakhtarka. Ninka dhakhtarka waa inuu ku waraystaa, waa inuu kuu tacaadufaa, ila waa qofkiiba uu xanuunsanaya, muxuu u baahan yahayba? In lala tacaadufaa buu u baahan yahay, oo waxa haya la weeriso, Ilaahay la yidhaahdo iskaga samir, waad bogsanaysaaye, oo wax wanaagsan loo sheego, tafaa'ul wanaagsan loo sheegay, khayr. Marka walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba waxaan iskula dardaarmaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo ummadda isu naxariisata, ummadda isu nasteexaysa, ummadda dareenta mas-uuliyadda iyo qof waliba waxa saaran. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayh wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.